Wafuud hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ah booqashada la filayo in magaalada Muqdisho ay ku yimaadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wafdigan hordhaca ayaa waxa ay gogol xaaray u yihiin safarka iyo kulamada Muqdisho ay ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo la xiriira arrimo siyaasadeed. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa Muqdisho u imaanaya ka qaybgalka shir beri la filayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinacyada ay ku casuuntay inay kasoo qaybgalaan shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xoojinta midnimada. Dood culus ayaa dhexmari doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ka maqan Muqdisho ayaa iyaguna soo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in kulankan uu noqdo mid xasaasi ah. Imaashaha wufuuddan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli uu jiro isfaham darre iyo kala aragduwanaansho u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigaysa mid si weyn isha loogu hayo natiijada kulamadan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.